Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka koowaad ugu horeysa halkan ugu tacsiyeynayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee geeridii naxdinta lahayd ay ku timid madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Ilaahay sabar iyo iimaan ummadda ha ka siiyo, qabrigiisana waasac Allah uga dhigo, wuxuu ka tegeen wax barakale Allah ka dhigo. Annagoo ka duulayna diinteena islaamka ah, ahamiyaddii iyo xurmada qofka islaamka ay siisay iyo waajibaadka saaran qofka muslimka ah, ayaa waxaan Ilaahay hadduu yidhaahdo annagoo fulinaya awaamirta madaxda qaranka, ugu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inaan fulino aaskii ay ku dhawaaqeen oo aaskii qaranka ah, aas qaran loo sameeyo. Sidaa daraaddeed qof walba muslim ah wuxuu ku leeyahay qofka muslimka ah hadduu dhinto xuquuq laga doonayo qofka nool inuu guto. Ay kow ka tahay qofku markuu geeriyoodo in la dhaqo, in la kafano iyo in la aaso. Guddigan heerka sare ah waxaa loo sameeyey waajibkaas diiniga islaamka inay gutaan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa ummaddeena Soomaaliyeed meel walba ay joogto, marka koowaad inay iska cafiyaan. Maxaa yeelay qofka markuu dhinto waxaa anfacaya cafiska, anfacaya, waxaa anfacaya sadaqadii iyo wanaag loo sameeyo, waxaa anfacaya in loo duceeyo. Waa xuquuqda uu inagu leeyahay inaan u duceyno, inaan Ilaahay u barino, inaan iska cafino. Cafiskan waxay ka mid tahay sifo ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa. Sidaa daraaddeed waxaan faraynaa masaajidada, kana codsanaynaa ee Jamhuuriyadda ku yaala, federaalka, isteedyada oo dhan in ay ogaan laga bilaabo berri khudbada salaatuljanaaza alghaa'iba aan loo tukado, iyadoo hadafku tahayna in Ilaahay subxaana wa tacaala u barino. Qof walba adduunyada jooga wuu dembaawayaa, wuxuuna u baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala in loo baryo. Maadaama madaxweyne qaran uu ahaa, ummaddan uu soo adeegay, waxaan u baahannahay in xaq uu nagu leeyahay oo ah maanta in waajibaadka diiniga markaan ka gudano kadibna iskana cafino, Ilaahay subxaana wa tacaalana aan u barino si qabrigiisa waasac uga dhigo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.